Iska daa bannaankoo lagaa taageeree, guriga dhexdiisaad ku nooshahay, guriga dhexdiisa faamilkaaga ayaa horta marka hore nin waalan baa lagu haysanaya. Markan waxaad wado hadhowna kaa inoo xayeysiiyo, kaale sawir la galiyo, yaa ayaa jaam kaa dhigaysa. Guriga dhexdiisa ayaa marka hore horta aad ka helin like badan iyo support badanba, macnada waa bannaankaba, ma fahantay? Marka wax wal oo aad bilaabaysan, hadday akhlaaq tahay, hadday wax walba tahay, gurigeena kala imanaysa, ma fahantay? Arkaya inaad ka yara firfircoon tahay, inaad ka yara, ma garanaysaa, dadaal badan tahay, uu kuu quuri waaya intaa, waayo qalabkii aad u baahnayd isagaa haya, adna maskaxdii baad haysaa. Waxaad rabtaa walaalka inaad wax ku caawiso, isna wax kugu caawiyo. Marka sistamyada noocaasoo kalea markuu qofku arko inaad ka dadaal badan tahay, mar raba inaad ka dheerayso, waayo qofku su'aal baa berito hor iman karaysa, moogtay? Taasuu ka fikirayaa, war adigoo qalab walbaaba kuu dhamaystiran laayay, kuu dhamaystiran yahay, hebeloo bilaa qalaba oo kuu yimi oo cagihiisa iyo cagahaagu labadiinuba aad lugeynaysay, laakiinse mimiri buu ku dhaamay, yaa siduu kaaga tegay. Rag badan anu intaan iminka aan hawsha ku jira waa soo arag rag badan oo macaa shaqooyinkooda iga tanaasulo oo aniga doonayay markay arkeen talentigayga iyo himiladayda. Yaa iminka kaasaa sitaa waa 11, kaas ay kaamara aan ku duubaa TikTok, YouTube ku duubaa. Alxamdulilah, 50% qalab uu dhammaystiran yahay hadda. Markaa intaa kontonka maanta hayo hore umaan hayn. Markaa carqaladihii ugu la yaabka badnaa ee aan ka gudbi kari waayey, iminka tusaalahaan waxaa la odhanayaa oo kale, maanta video baa la sameynayaa, waxaa la iskugu imaado cuudi caano meel laydhaa oo koornaha magaalada. Nin yaroo dhallinyaraa baan ahay, badanaa ma shaqeeyo, wax yaroo magaalada iga soo gala mooye. Marka investment baa kugu baxaya, qarash baa kugu baxaya, go and back, waa inaad waxaan kasii tabaabashaysataa. Marka carqaladooyin badan baa jira. Inagu haddaynu saaq nahay iyo hadday iyagu recovery laba mid ba isku dhaannaa. Kow, maanta iyaga kooda liitaa iyo kooda haygaa, maanta haddaan Cabdixakiin oo anoo ciid walaaqanayaan meeladaada horteeda igu timaado, waad ila yaabsanayso ninkii Jimcaala waashay asturan. Waxay arkayaan in muuqaalka inay soo gudbiyeen uu muuqaal u kacaya aanu hayn, ma fahantay? Go'aan labaad baa la gaadhayaa. Go'aankaa labaad waxa weeye in cawradeeda ninkii naagtu way kala fuis badan yihiin. Ninku wuxuu ku fuis badan yahay waa isagoo heesaya iyo isagoo talentigiisa meel ku maraya, laakiin gabadhu fuis jirkeeda ku hesha iyadu, ma fahanti? Dadkuna inta ugu badan yaa marka media la daawanayo xumaanta aada loo jecel yahay. Tusaale ahaan adigoo TikTokta iska dhex maraya, mid baa kaasoo horboosa, Cabdixakiinoo dee iska raranoo maad garanayn, iska dee nooc kalaayo, waabad istaagaysaaba. Nina waa nin isdhaafiya. Marka xumaantu miidiyaha waa waxa ugu fiiska badan leh ee lagu daydaya. Waxa markaad gaadho go'aanka waad dhaqaaqaysaa, go'aanku isaga ku kaxaynaya. Laakiin wixii baan rabaa inaan qabto haddana ma qaban karo oo waan iska fadhiyayaa, wax kuu suurtagelayaa ma jiraan. Haddii mimiriga aad sidato qalab kaa maqay, waxaad u baahantahay ma jirto. Qalabkanna qof insaan oo kula mid ah oo isna waxaan rabaa ayaa jira oo haysta. Inuu Ilaahay kaa soo dhaweeye xitaa marka aad niyadda ku qabato waa suurtagal, laakiinse waxa muhiimaddu weeye markaad go'aankan gaadho istaag baa xigta. Istaag markaad gaadho soco xigta. Soco markaad gaadho laba midun baad iska ilaalinaysaa. Wixii faara ee dadka aad ku dhibayso, hadday cay noqoto, hadday aflagaado noqoto, hadday qof sidiisa aad u ataagaysa noqoto, waxaas iska ilaalinaysaa kow. Marka labaad waa inaad kalsoonidaad kusoo kacdaad kusoo dhaqaaqday waa inaad ku
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha ku xiran Xogside Media TV. Waa mar kale iyo muuqaaladeennii, taas oon kusoo marti qaadano marba qofka mudan ama marba qofka aan u aragno inaanu bulshada horkeeni karno. Haddaba maanta way ka duwantay waxyaabihii hore aan idin horkeeni jirnay. Maanta waxa aanu soo marti qaadnay Jimcaale Jota oo ah youtuber, tiktoker iyo comedian. Awal waxay arki jirtay inaan soo marti qaadno qof siyaasiya, qof ka warramaya culumta culumaha kala duwan. Maanta waxaan soo marti qaadnay youtuber iyo tiktoker ku nool magaalada Berbera, kuna magac dheer Jimcaale Jota. Haddaba Jimcaale iyo isaga waa idin kala bixi doonaa. Jimcaale wuu iskeen bari doonaa, dabeetna waxaan geli doonaa falsafadeena dambe ee barnaamijkeena. Ugu horeyn, Jimcaale, kusoo dhex Xogside Media TV. Nasiib waxaad u yeelatay maanta inaad kasoo muuqato shaashadda Xogside Media TV. Bal soo dhowow, qofkaan ku garanayn waa kuma Jimcaale?
Horta Ilaah bay mahad u sugnaatay, dhammaanteen bay nagu kulmiyey halkan. Jimcaale waxaa loo yaqaanaa sida miidiyaha iminka u isticmaalo mise sidii garash ahaane hore. Aniga magacaygu waa Jimcaale Axmed Faarax.
Kuna dhashay gobolka Saaxil, kuna soo koray gobolka Saaxil. Naanasteeduna waa Jota. Markaa dhammaantiin aad baad mahadsantihiin si aad igu marti qaaday productionkiina. Waan soo dhaweysaa.
Jimcaale, waxaan kaga mahad celinaa sida fiican aad waqtigan ugu soo hurtay. Bal Jimcaale uu isku kan sharaxay halka ku dhashay, faahfaahin yar kooban buu naga siiyey. Haddaba bal Jimcaale tiktoker iyo youtuber weeyaan. Jimcaale maxaa ku kalifay inuu noqdo tiktoker iyo youtuber?
Horta Cabdixakiinow, biniaadanka Ilaahay qofba adduunka qof wada xun ma jiro. Laga yaabaa tusaale ahaan iminka inaad dheertay inay jirto, inaan anigu ku dheeranaya jirto. Adduunka qof wada losa ma jiro. Qof kastaana hob iyo himilo ayuu leeyahay iyo wuxuu ku wanaagsanyay. Aniga shakhsi ahaantayda, dhallinyarnimadeydii dee Cabdixakiinow inaga qudhayn inta isnaqaanaa way badan tahay. Nin supporters ahaa kubadda ciyaara oo dhalinyara oo wax iska barta oo gobolka Saaxil in badan joogay. Wallaahi fikir ahaantayda markii aan istaraasideeyey naftaydu waxa ay dee qaban karayso ya ee hana igu jira dee inaan soo saaro, markaasay igu dhalatay inaan xagga miidiyaha bal dee aan shaqo ka qabto. Iminkana ku guda jiraa oka.
Bal maxaad kusoo gudbisaa waa la odhan karaa tiktokada iyo youtube-kada, waxyaabaha aad kusoo kordhiso dadyaga inaad daawan doona ee aan ku xidhnayn kusoo xilmi doona waqtigan xaadirka?
Horta wallaahi TikTokteeda, Cabdixakiinow, sidaad ugu xidhan tahay aad daawato, dad badanna ugu xidhan yihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gudbiyaa daraamooyin, komediyaan, sheekooyin, majaajilo. Markaa programmada intaasi u kala baxaan.
Waqtigii aad biloweysa iyo waqtigii way kala duwanaanayaan, mar kastoo marxaladu way kala duwanaanayaan. Bal waqtiyadii aad biloweysay, aad kasoo baxaysay saaxadda dhalinyarnimo ama saaxadda suuq oo kale, aad usoo gudbisay saaxadda social media, bal waxyaabihii kala kulmay iyo waxyaabaha haatan aad taaganta maxay kala yihiin bal oran karaa?
Anigu horta Cabdixakiinow markii aan programka bilaabayay wax allaale iyo wax qalaba soo uguma yaraa maaggaa imika wax ku duubaynaa. Aniga wax hantiyo markaa guriga i dhex taallay may jirin. Way igu dhalatay, go'aan baan gaadhay. Mobil waxaa watay markii aan programkan bilaabayay ee coton baan watayba, coton waxba lagu duubaa. Haddana waxaa igu jirta kartidii tamartii wax ku bilaabi lahaa. Judhaasaan ugu kuurgalay, aan dhaqaaqay, dad waxaan jecel baan raadsaday, iyaguna waxaan rabaa. Dadka qaar baa jira qalab ayuu nooc ilaa drone ilaa qalab ayuu nooc ay guriga u yaallaan oo iyaguna iska fadhiya oo ku odhanaya maxaan qabanaa, waxaan qabana garamayno. Anigii oo ekotaba sitayna waxaan qaban lahaa maskaxda ku sitay. Marka dad waxaa jira kula shaqaa aydan sogeyn. Markaad gaadho go'aanka waad dhaqaaqaysaa, go'aanku isaga ku kaxaynaya. Laakiin wixii baan rabaa inaan qabto haddana ma qaban karo oo waan iska fadhiyayaa, wax kuu suurtagelayaa ma jiraan. Haddii mid meriga aad sidato qalab kaa maqan waxaad u baahantahay ma jirto. Qalabkanna qof insaanoo kula mid ah oo isna waxaan rabaa ayaa jira oo haysta. Inuu Ilaahay kaa soo dhaweeyo xitaa marka aad niyadda ku qabato waa suurtagal. Laakiinse waxa muhiimaddu weeye markaad go'aankan gaadho istaag baa xigta. Istaag markaad gaadho socaa xigta. Soco markaad gaadho laba midun baad iska ilaalinaysaa. Wixii faara ee dadka aad ku dhibayso, hadday cay noqoto, hadday aflagaado noqoto, hadday qof sidiisa aad u ataagaysa noqoto, waxaas iska ilaalinaysaa kow. Marka labaad waa inaad kalsoonidaad kusoo kacdaad kusoo dhaqaaqday waa inaad ku taagnaataa. Laba, saddex, waa inaad nafa gifar noqotaa, aad is dhiibin. Dadka qaar baa jira, Cabdixakiin, muuqaalka markay duubaan xoogaha eega oo iska shaandheeya. Mar quriya haddaad shaandhaysad eegto ay sax kuu noqdo, waa inaad ka baqin muuqaalka niyo haddaad soo geliso bilay niyo dad badan kuu daawan waayaan, biluu meel gaari waaya. Maanta haddaan muuqaal soo gudbiyo saddex qof baa daawaday tusaale, ma ihidin ninkii niyad jabi lahaa. Beri ka maalin haddana markaan soo geliyo lix qof bay noqonaysaa, step by step. Marka go'aanka waan gaadhay, shaqadiina waan bilaabay, alxamdulillah, imkana waan ku guda jiraa.
Jimcaale, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee uu odhan karo waqtiguu soo gelayey waxaa jiri karta, sidaad sheegtayba, qof qalabka u dhammaystiran yahay la yaqaano haddana aan waxba soo gudbinayn. Adigaagaa maanta haysta ee 11-ka sheegaysa aad ka xirfad badantay, ka tabar badantay, ka soo gudbin badantay. Bal maxaa la odhan karaa waqtigii aad biloweysay ee la odhan karayay iminka maanta oo kale waxba ma haysatid, maxaad ku biloweysaa? Caqabada noocee kaa soo maray?
Wallaahi niyow horta dadka bini'aadamka isku mid maaha. Waxa midiyaha la yidhahda xaasidnimuu yara leeyahay, tuugnimona uu leeyahay. Xaasidnimo waxaan ka wadaa qofaad alaab uga soo baahanaysaa aad saaxiibatiin Qofkaas wuxuu ku arkayaa inaad ka yara firfircoon tahay, inaad ka yara, ma garanaysaa, dadaal badan tahay, uu kuu quuri waaya intaa, waayo qalabkii aad u baahnayd isagaa haya, adna maskaxdii baad haysaa. Waxaad rabtaa walaalka inaad wax ku caawiso, isna wax kugu caawiyo. Marka sistamyada noocaasoo kalea markuu qofku arko inaad ka dadaal badan tahay, mar raba inaad ka dheerayso, waayo qofku su-aal baa berito hor iman karaysa moogtay. Taasuu ka fikirayaa: war adigoo qalab walbaaba kuu dhamaystiran lahaye, kuu dhamaystiran yahay, hebeloo bilaa qalaba oo kuu yimi oo cagihiisa iyo cagahaagu labadiinuba aad lugeynayseen, laakiinse mimiri buu ku dhaamay, ya siduu kaaga tegay. Rag badan anu intaan iminka aan hawsha ku jira waa saaray rag badan oo macaashaqooyinkooda iga tanaasulo oo aniga doonayay markay arkeen talentigayga iyo himiladayda. Ya halkan waxaa uga mahadnaqayaa ninkii aniga shaqadan igu programmiyey markii aan shaqadan bilaabay, Asnid Xariir, oo isna YouTuber reer Hargeysa. Wallahi ninkaas aad buu ila tacaalay, oo ninkii editingkay baray, oo ninkii sida wax loo duubay baray. Isagoo intuu doono iga subscribe badan, iga views badan, ayuu haddana aniga i waday, igu lahaa: "Jimcaalo, ninka maanta inoo soo bixi karaa yaa aan ku tacaalayaan ka midha dhalanaya waa adiga." Horta ninka aad baan mahad celinayaa. Ninkaas waa nin aad shaqo wanaagsan igu qabtay. Aan kuu sii wado barnaamijka. Markaa miidiyo xaasidnimana uu leeyahay, tuugnimana uu leeyahay. Marka xaasidnimada waxa weeye qofka markaad maalinta aad wax uga soo baahato, yaa waana saaxiibkaa, ayuu isaga kaa dhigayaa, ma fahanti? Maalintaad uga soo baahato microphone yarna wuxuu ku odhanaya: "Habeel baa iga qaatay, waxbaa ka yara xun, magaaladan ka yara maqanahay." Wax kale kama ha isaga. Wuxuu diidayaa halkaa uu taagan inaad la istaagto.
Inta badan waxaa jirta Soomaali markaynu nahay reer waqooyi iyo reer koonfur baynu kala nahay. Reer koonfurtu ama Soomaaliya yidhahdaba kooda waxba yahayga ah iyo kooga wax ah waa isdhiirigeliyaan, waa isberber istaagaan. Laakiin markaynu Somaliland joogno, qofku ama caan ha noqdo ama inaanu caan noqono, qof kastaba isagaas ku haysta inuu balaayo yahay. Bal farqiga intaa leeg ama dhibaatada intaa leeg oo kale waqtigeed bilowgeysay ee cusbayd makala kulantay?
Ha, markaan bilaabay programmadii horta niyow igula adkaa, aan ka gudbi kari waayey, laakiinse isku dayey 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 dayey. Iminka kaasaa sitaa waa 11. Kaas ay kaamara aan ku duubaa TikTok, YouTube ku duubaa. Alxamdulilah, 50% qalab uu dhammaystiran yahay hadda. Markaa intaa kontonka maanta hayo hore umaan hayn. Markaa carqaladihii ugu la yaabka badnaa ee aan ka gudbi kari waayey, iminka tusaalahaan waxaa la odhanayaa oo kale maanta video baa la sameynayaa, waxaa la iskugu imaado cuudi caano meel laydhaa oo koornaha magaalada ah. Nin yaroo dhallinyaraa baan ahay, badanaa ma shaqeeyo, wax yaroo magaalada iga soo gala mooye. Marka investment baa kugu baxaya, qarash baa kugu baxaya, go and back, waa inaad waxaan kasii tabaabashaysataa. Marka carqaladooyin badan baa jira. Inagu haddaynu saaq nahay iyo hadday iyagu reer koonfuriyiin, laba mid bay isku dhaannaa. Kow, maanta iyaga kooda liitaa iyo kooda haygaa, maanta haddaan Cabdixakiin oonoo ciid walaaqanayaan meeladaada horteeda igu timaado, waad ila yaabsanayso ninkii Jimcaalo waasha maxaa ciidda u geeyey? Laakiin macnaha igu jiraan ka baarayo ima weydiinaysid. Laakiin jugdhiba ishaada markay ku dhacdo, merigaaga wax soo tuuraya inaan ka shubay reexamarku. Laakiinse intay nagaga horan iyagu waxa weeye hadday ciid walaaqanayaan, hadday xaar walaaqanayaan, qofkan dantiisa ugu jiraa bay garanayaan. Way ku imanayaan, wax ku odhanaya: "Meeshan ma arrin baad ku haysaa?" "Haa." Maxaa? Waa okay. Laba bulaaca, laba booyadood xaar ku keenay, dad xaar walaaqanayso ama laba iska rogo ciida, iyaguna ku niyad jibinayaan, ku waxay ku odhanayaan: "Ma adiga? Haa, war waxaan ku daalay, anigu waan ku daalleeyey kow, war waxaan iska daa." Marka labadaas isku dhaanaa. Xagga social mediana way aad bay nooga horeeyaan. Marka carqaladooyin badan baa, Cabdixakiin, oo jira. Iminka sheekooyin badan oo curiyaa jira.
Waxaa jirta marka social media la isticmaalayo ama lagu guda jiro, waxaa jirta dadku siyaabo badan bay kala baxaan. Qofaa isagoo jaasaya ama isagoo oo macno badan ku fadhiya soo gudbiya, qofaa sheekooyin curiya, qofaa entertainment ama madadaalo keena. Bal adiga ahaan maxaa ku joogtaa?
Anigu waxaan ku joogaa laba system baan ku joogaa. Anu nin majaajilaystaana waan ahay, nin comediyeystaana waan ahay oo sheekooyinka comedigaa soo gudbiya. Anu labadaa talent baan ku joogaa. Mana heeso, mana jaaso. Jimcaalo jaasi weligaa meed arag ama Jimcaalo meel surxaya. Marka anu labada option ayaan ku wanaagsan ku joogaa. Ha, qofba media wuxuunbuu kaga qayb galaa.
Labada option ee challenge-ga iyo
Anugu waxaan ku jooga comedian, haddaan sheekooyin comediya soo curinayo aan ka sheekeynayo, iyo haddaan dramista ahay, majaajileysta.
Waqtiyada qaar waxaa jira wax action hadda.
Dadka sheekooyinka curiya waxay ka sameeyaan markaaba sheeko ama riwaayad ay ka sameeyaan. Iminkoo kale hadday wax dhacaan, sheeko ahaan ama fil ahaan ma ugu sameyn?
Ha, anuu nin producer aan ahay, writerna waan ahay, waxaana waan qoraa, waanan diyaariyaa, waana duubi yaqaanaa, waana editing garan yaqaanaa. Xirfadaydu aad.
Ma jirtaa bal sheekooyin aad samaysay oo soo bandhigtay, qisa laba, saddex, afar?
Ha, mid iminka laga xaday baa jirta oo rag iminka halkan aanan doonayn, kolley inkastay abaal ii galeen. Qofka maalin abaal kuu gala, hadduu maalin ku khaldamo abaalkiisa lama xaqiro. Kolley haddii muuqaalkayga raggaasi daawadaan, waa rag caana oo tiktokero waaweyn, dalkii dibadda waa laga aqaanaa, waa rag milyana maraya. Raggaa beri dhexaasan Hargeysa ku kulannay, waan wada shaqaynay, si wanaagsan baan wada shaqaynay. Dee markaa dhugmatiyaana kala dhex maray. Dee maan moodayn raggaasi inay dee saa ii gelayaan, laakiin se waxba maa noqon. Iyagunbaa dee waa ma garanaysaa isiri dee ninkii walaalkiina maanta dee muxuunbaa aniga waxba imay geysan, waana iska saamaxay. Koley haddii muuqaalkayga arkaan waxaa leeyahay saaxib saaxibxanaa kun, waxna waa la kala xadi jiray, wax koobi la yidhahda adduunka uu ka jiraa, laakiinse.
Maxaa la odhan karaa waxay ka xadeen?
Ha, sheeko waxaa jirtay aan diyaariyey sheekadaas. Markaa halkan baan kaaga sheekeynaya, Cabdixakiinow. Markaa sheekadaa marka la dareemo amba la arko qofka xaday, dee saaxiibkay ahaa kulley ma magacaabayo, laakiin intii garan doontaana way garan doontaa, intii kalena dee way iska daynaynaa insha Allah. Nin baa beri waxaa jirtay cilaaj buu haystay, deetana doctor buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday isagoo daaradda cilaajka maray ayuu arkay nin ku xidhnaa cusbitaalka oo mental ahaa. Dabadeetana ninkii oo bisad u meedhaya. Deetana ninkii basaa waa bisuu ku are Maxamed ahaa, bisad maxaad ku samaynaysaa? Bisuu bisadda waan u meedhayo. Bisuu ku haa sax, war maanta baad ugu wanaagsantay. Uu iska dhaafay. Kabacdi kan baa markuu sameeyey uu soo baxay, uu shaqadiisii soo dhamaystay doctorkii, uu halkii ninkii uu fadhiyey uu ku sugay marayo, uu saa eegay ninkii, bisuu arkay ninkii oo wada xagtin miidhan oo wada dhiiga. Bisuu ku nin maxaasaan ku galay mar dhow sidii caadigaa ku dhaafay. Bisuu doctor haa, bisadaan u meedhay ma garanaysaa hadeer? Haa baan is yiri maroojiyo wadh. Markaa bisadii baa saa gashay ugu xanaaqday. Markaa sheekooyin badan oo noocaasan curiyey oo dee jiraba. Markaa rag badan oo tiktokeraaba iminka page-kooda gashaday oo views badan ka helay. Raggaana waxaan leeyahay calafad ku yeelateen. Kolley dee taagteedun bay ka faa'iidaysteen raggaasi, wuxuun bay tuseen cashar un baan ka qaatay. Waxay dee marka wax lagaa xadayo qofku wuxuu ku balance garaynayaa intaad heer aad dhaqaaqi karto. Marka isaga wixiisi oo dhammaystiran, gaadhigiisii buu wataa, shacabkiisii buu wataa, qalabkiisii buu sitaa, qarashkiisii buu sitaa, ma fahantay?
Way waktigii laga koobigareeyey xikmadda iyo majaajilada sidatay, bal hab noocyaa dareenta ama fikir noocyaa dareenta, maadaama oo qofku markuu ku cusub yahay dhibaatooyin badan la kulmo, qofku qofna ka niyadjabo, qofna intuu adkaysto sii socda, bal sifeyn?
Wallaahi Cabdixakiinow, sheekada iyo dhowr sheeko kale oo laga xaday oo dee laga koobigareeyey oo dee itaalkayga laga faa'iidaystay. Waa caadi, haddii la noolaado insha Allah waa la sarki doonaa. Marka anigu niyo horta wax kastoo igu dhaca dee niyad jabka ma qaadee, waabaan sii karaariyaaba, smiirkii ku jira smiir kalaa baan ku sii daraabaa. Waxaa markaa igu dhalata fikir fikirkii hore ka duwanba. Ya war maanta tan baa lagaa xaday, ninka wax laga xadun baa nin raga, ninka wax xadaana waa nin raga, labaduba ma xuma.
Way haddaba markaan taa ka nimaadno, waxaa jirta, waxaa sheegtay inaad samaysay sheekooyin, sheekadaa bisada, bal sheekooyin kaloo aad samaysay barta ma naga sharxi?
Haa, anugu badanaa sheekooyinka comedianka ayaan aad u jeclay aan soo diyaariyaa. Beri baa tusaale ahaan oo kale isla waxaan ku noqonaynaa mentalkii, waxyaabaha comedianka mentalada ka dhacaan dadka qaar ma yaqaanaan moogta, waxa islaa banaanka ka dhacdaa. Dabeetana nin dhigtoora u yeedhay laba nin, wuxuu ku yidhi maanta niyo inaad caafimaadday ninkan tijaabinaya. Waayay bay yidhaahdeen. Wuxuu soo qaaday daasadeer kalluunka biyaha, oday arkay inta leegta ya kii koowaad buu ku yidhi ari dabaalo. Bisu waa daasadii kalluunka ee biyo nagu shitale dabaalo. Kii labaad buu yeedhay, bisu ku yidhi dabaalo. Bisu ku leeyahay alla ayay liqdaatee. Marka labada nin midna uu bogsaday oo uu gartay inay waxaan dee daasad kalluuna tahay oo lagu dabaalan karayn, midna waaba ka kula alla ayay liqdaaba. Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu dee badweyntii lee ku dhacay moogta ya.
Way sheekooyinka iminka labada sheeka ka sheekaysaba waa ilaahay caafiya dadka xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya ka sheekaysay. Midka sheekooyin ka baxsan iminkoo kale ah, guurka oo kale ah, ciyaarahoo kale ah, suuqa waxyaabaha ka dhaco kale, arrimaha bulshada oo kale ah, waxyaaba noocaasi ma ka samaysay sheekooyin?
Sheekooyinku waa weli kamaan diyaarin. Hadda in safaraa baan ku maqnaa.
Waa Hargeysan in badan joogay. Waxaan waa jaamacad, waa kuliyad. Horta niyo de isha quriya maanta aynu leenahay ee waxyaabo badan laga barto waa caasimadda Hargeysa. Sidaad doontaba caanu haw, haddaad Hargeysa aad maanta aada joogin, ya adiga arkay dee fanka heerka ay ka taagan tahay oo hooyadii fanka Guuled Simbaaga intaaba halkan kasoo heesayey. Maanta Marwaan Yara intuu doono ka horeeya oo intuu nala joogay. Marka course baan ku jiray, jaamacad baan ku jiray. Bal waxaan qaabka loo shaqeeyo, sida wax laisku dabarido, sida wax loo duubo, sida ma garanaysaa, talentii waan hayay, laakiin xirfadii baa iga maqnayd. Haddaa soo laabtay magaaladan imi, waxaa soo ogaaday Berbera meel ka qurux badan ya oo wax lagu qaban karayaa inaanay jirin.
Inta badan dadku waxay u galaan dhowr siyaabood. Haddaan soo koobno, qofku media wuxuu soo galaa inuu lacag ka helo iyo inuu caan noqdo, waa inta ugu badan. Walow ay jirto inuu qofku casharo ka baranayo, mid way aragnimo ah iyo mid xirfad ah uu ku shaqeynayo ay tahay. Bal sharci ahaan, adiga ahaan maxaa soo barteeda?
Horta runtu muuna runtu muxma. Maanta haddaan ku dhaha xog sida anugu maanta lacag ma media, horta lacag uu leeyahay, magacna uu leeyahay. Kow, qofba sibuu isticmaalaa. Marka aniga shakhsi ahaantayda markii aan programkan qaadanayay, laba su-aalood baan isweydiiyey: maxaad ka faa'iidaysaa, maxaasad ka faa'iideyn? Waxaad doonaysaa, soo maha, inaad dhaqaale samayso, of the world, Soomaali meel kasta degtana lagaa barto, soo ma? Marka inaan magacna ka sameeyo, maalna ka sameeyo ayaan anu yimi.
Inaa magacii maa kasmaysid way taa markaan ka baxno, Jimcaale xaguu higsanaya?
Ismaaciil, anu waxaan doonaya king of media inaan noqdo, insha Allah.
Taa markaan ka soo baxno, aanu baxno midiyaheeni kale iyo suuqeeni kale. Dhalinyaradu marka dhalinyaro tahay, inta badan qof wax buu ku foogan yahay. Dhalinyaradeena caalamka kale ee aan islaamka ahayni inta badan waxay isku dayaan inay wax badan curiyaan, laakiin dhalinyaradeenu inta badan waxay iska fadhiyaan maqaaxiyaha, meelahaas iska joogaan, ayagoo intaa ka helaya inay waqti lumayso, ay qadeeyaan, seexdaan, soo kacaan, seexdaan, xagga dadka kale kaga xisaabtamaan inay wax soo saaraan. Bal maxaa la odhan karaa ama tala ahaan ama aad soo jeedinay waxyaabaha ina haystana maxaa ka mid a qaban kartaa?
Dhalinyarta bahal niyad jab la baa dilay. Maanta ninka wasaaradda ka shaqeeya ninka youtuberkaaba ka lacag badan. Agaasimaha qaar laga yaabo ninka youtuberka ya inuu ka lacag badan yahay. Dhalinyartii jaamacad bay dhammaynayaan, hadday doonaan waxba dhammayn maayaan, markaa go'aan degdegay gaadhayaan. Nin laga daawanay waxba doono laba cishuu tegaya wasaarad, waraaq u qaadaya, waxaa loo dhigay lagula soo hadlay, hor iska tagay. Qofka lama eegayo khibradiisa iyo kooraskiisu sito, waxyaabuu ka anfici doono, laxa lama daneeyo xaggeena. Waad tegaysaa, wuu ku wareysanayaa: xageed ka timi, qolomaa tahay, saas ahaa, okay, kula soo hadlaynaa, or iska tag baa lagu odhanaya. Qofkii markuu 2 bilood meelaha ku noqnoqdo, wuu iska daalaya, wuu iska fadhiisanaya, maskaxdiisa saasay ku istaagaysaa, wax kale oo daba uu soo saaro yaa maba jirtaba, wuu isdhiibayaa. Markaa dhalinyartii imika waxaa haystaa wax dismoral la idhaa, ma fahanti? Telefonkiisa iyo furaashkiisa iyo saddexdaa waqtiyo suuligaas u dhexeynaya.
Way maxaa sababa in dhalinyaradii ismoolka ku dhaco? Maxaa u sababa? Ee adiga ahaana maxay soo jeedinayaan?
Yaha dhalinyartii waxaa Cabdixakiin oo dismoral ku riday mataqaanaa. Horta balwadda aad bay ugu soo badatay waddanka. Kow, dhalinyartii qaar imika inaad sodhan soo waalayn kala garamaysid. Midda kale, dismoral xumada waxa ugu wacan camal la'ada, shaqo darrida, waxyaabahaasoo dhan markay qofkiisu ku dardarsamaan yaa. Markaa dhalinyarta xitaa qofka hadduu iska xaragoodo, uu masaajidkiisa iska galo, iska cibaadaysto, uu iska noolaado, yaa waa adduunyadiisa intuu iskaga tago, akhridiisa wax dhigtaba, intaas quri wax ka qaalisan ma jiro.
Way inta badan waxaa jirta marka social media la joogo, waxaan aad nagu soo badanayaa markaan u nimaadno dhanka guurka iyo furiinka u nimaadno, aad waxaa soo badanayaa shayga la yidhaahdo furiinka, oo social mediahii wuxuu keenay caqabad ah reeriis qabay inay social media yimaadaan, marka dambena ishayn waayaan, ay kala tagaan. Bal maxaa la odhan karaa waxyaabaa lagaga hortegi karo tala ahaan adiga ahaan maxay kula
Horta media jacaylkiisu jacayl maaha. Kow, gabadha guriga kuu joogto wax ka qurux badani ma jirto, adigu waalo, laakiin qofkii maskax kuu noqon lahaa ee ku hagi lahaa waa inay iyada noqotaa ay kaa dambaysaa. Laakiin labadiinima haddaad wada waalantihiin iyo caqli idiin noqonaya. Jacaylka media lagu sheega waa khiyaali, waa ku arko ku caashaqay, maalinba video ila soo duub, aynu wax isku kala kicisano, aynu isla muraadsanno. Berika maalin waxaa dhici kartaa iminkaan usoo Jimcaale meehi inaan social media ka caana baan guursadayba ya Qofo dabeecad buu Ilahay u dhaliyey soo maaha? Fahamka qofkuna waa kala dheer yahay. Ya labada qofna marka hore haddaan qof bilaa aqoon yahay iyo qof aqoon low yahay, marka hore isku aragti maaha. Qofka bilaa aqoonta waa qof aragti gaaban, laakiin qofka aqoonta le aragtidiisu way dheertay, waayo nin wax bartay. Qofkuna hadduu wax bartay qof kale lama mid aha. Marka tusaale ahaan anoo kale imika inaa caanaba guursadayba, qofa daboolka marad baa wareegaysa, iyadoo waxyaabaha aanay igu talagelin iyo waxay igu talagashaa jirta. Aroos baabay aadayba, waxaaba la tusaba gabadheedii oo nin dhexda iska haysto, maad garanayn, iyaduna ay iska waalantay oo dee laysla qastayba. Maxaa aniga halkaa iga soo raacaya? Dee sharaf xuma iga soo raacaysaa, soo ma aha? Iyadoo kadaalika hadday aragto anoo maanta naa ku loohan, dee iyadaba dismoral baa dilaya. Marka waxaa wanaagsan labada qof haddii mid media isticmaalo, inantu media hadday isticmaasho, inan aan media qofkii, annagu haddaan rag nahay gabadha waa asturan karnaa oo waxaan odhan karnaa fadhiiso, laakiin inantii haddii mediayadu ku jirto, ninkii xitaa aan media xiiseynayn iyadaa keenaysa, isagoo u fayooba oo miir qaba oo guriga ay ku haysan karta qarsan karto ay bannaanka keenaysa.
Inta badan waxaan aragnaa dad aan isqabin ama dad aan saaxiibska ah ayaa social media lasoo dhigay, waxa la yaabaa isguursanaya, dabeetana marka dambe way fashilantaa, waxay yidhahdaan waan isku kala kacsanayna. Ba arrinka noocaasi ka war?
Waa dhaato. Dhaatadan marka hore labada qof iyaga go'aanka soo gaadhaya, waxay kusoo heshiinayaan niyo waxaan aan wada walaaqano, intaan wada walaaqano haddaynu dahab ka dhex helno ya waan wada qaybsanaynaa, ma fahamte? Haddii aan ka weyno, dee sidii markii hore qorsheynu ahaa ya inaan wax isku kala kicisino, viewskeenu kaco, dadka nagu xiran dee dad shacbiyad badan helno, dhaqaale ka samayno, ma fahante? Dad si wanaagsan ugu nool oo dee sharaf lena way jiraan.
Markaan leedahay shacbiyad ku kacsanno, dadku miyaan islaam ahayn? Miyaan la dhimanayn? Dadyo noocaasiya diin noocee haystaan?
May, waa la dhimanaya horta Cabdixakiin, taas waa xaq gaal iyo muslim boo lagu xukuman yahay. Nabigii baa tegay calayhi salaatu wasalaam, cida hari mayso. Marka dadkani waa dadka miidiyaha ku badan 95% waxaad u malaynaysaa markaad eegto dad reerahoodii dee ka quusteen oo dee ma garanaysaa weji aan lahayn. Ya waayo mar inantiiyadoo dirac quriya xidhan iyadoo surwaale garan xidhan, waa inan dee gurigoodii ixtiraamaysa, aabaheed ixtiraamaysa, hooyadii ixtiraamaysa, walaalaheed ixtiraamaysa, dee sidaa uma dhaqmayso. Hablaha qaar waad aragtay media jooga, sida boorada steelka oo kale, in badan bay soo isticmaalaysay. Weli miyaad aragtay Cabdixakiin adoo su'aasha ku weydiinaya iyadoo timeedu qaaweyn? Waa maya. Ya marka dad badan baa jira media jooga, laakiin si qurux badan ku nool.
Dadku iyagoo u isticmaali kara, rag iyo dumarba, iyagoo sida wanaagsan u isticmaali kara oo sida wanaagsan lacag uga samayn kara, sida wanaagsan sumcad uga samayn kara, bal maxaa la odhan karaa waxyaabaha ku kalifaya inuu qofku isqaawiyo, inuu qofku caytamo, inuu qofku waxaan sameeyo? Maxaa sababa la odhan karaa?
Waxa weeye shaqadaasi waxay ka dhex taallaa miidiyaha. Miidiyuhu laba mid buu ku xidhan yahay: marna talentkaagu ku xidhan yahay oo haybadaada inaad wax ku gaadho iyo juhdigaaga. Shaqaduna laba mid oo kala baxdaa, waa hard worker iyo talenti. Ninka talentiga waxaa ka wanaagsan ninka hard workerka, talentigu hard workerka ma gaadho. Marka qofkii marka ugu horeysa markay saan kusoo galaan iyagoo dadan oo asturan, waxay arkayaan in muuqaalka inay soo gudbiyeen uu muuqaal u kacaya aanu hayn, ma fahantay? Go'aan labaad baa la gaadhayaa. Go'aankaa labaad waxa weeye in cawradeeda ninkii naagtu way kala views badan yihiin. Ninku wuxuu ku views badan yahay waa isagoo heesaya iyo isagoo talentigiisa meel ku maraya, laakiin gabadhu views jirkeeda ku heshaa iyadu, ma fahanti? Dadkuna inta ugu badan ya marka media la daawanayo xumaanta aada loo jecel yahay. Tusaale ahaan adigoo TikTokta iska dhex maraya, mid baa kaasoo horboosa, Cabdixakiinoo dee iska raranoo maad garanayn, iska dee nooc kalaayo, waabad istaagaysaaba. Nina waa nin isdhaafiya. Marka xumaantu miidiyaha waa waxa ugu viewska badan leh ee lagu daydaya waxa.
Inta badan sidaad sheegtay waxaad samaysaa sheekooyin adiga oo dhanka wanaagsan ka istaagaya. Ma ku qorshaysan tahay inaad samaysid sheekooyin ku saabsan in social media laga istaago dhanka wanaagsan?
Horta Cabdixakiinow, weligay intaan media ku jiray waxyaabaha markii hore aan go'aan kusoo gaadhay ee aan iska ilaaliyo iskana ilaalin doono insha Allah waxaa ka mid ah xagxagashada qofka bini'aadanka. Qofkii aad u aflagaa, dad baad arkaysaa maamo iska caayaya, aabba iska aflagaadeynaya, nin wasiire iska caayaya. Marka shuruudahayga markii hore miidiyaha aan kusoo geliyay waxaa ka mid ahaa inaanan cidna dhibin. Dadku hadday xitaa aniga ay dhibayaan diyaar baan ahay, waayo anaa meeshaas keenay, soo ma? Laakiin se anigu go'aan waxaan kusoo gaadhay cidna inaanan dhibin, waxyaabahan soo tibinayo inaan cidna ku dhibin, anoo cid ku caawiyo mooye, amba aan kaga qosliyo, amba aan madadaaliyo. Marka iminka waxay qorshaysay insha Allah inaan shaqadayda hore usii wado. Waxyaabihii qorshaysnaa way ii qoran yihiin, way ii yaalaan.
Marka hore waxyaabo badan baa jiray oo aan ka tallaabsan kari waayey. Iminka marka hore qalab la'aan badan bay haysay. Iminka qalab 50% waan haystaa, kontonka kalena insha Allah wuu iska imanaya. Media markuu soo geliyo shuruudo kusoo galaa. Kow, Jimcaal ahaan media markaan kusoo biiriyey waxaan ogaa in lay dhibayo, inay cidnay dhibayn, labadaba waan soo bareeray. Qof caaya, qof amaana, labadaba waan helay. Dadkuna intaad aad kacayso aad kufayso, waxaana waa jaamacad, dadka waad kala baranaysaa. Kii maalin adduun iska daaya macaa hadalku taray britola waad garanaysaa. Kii dee dadka qaar baa meelaha hebel hebel iyagoo niyadda aan kaa salaameyn ya ay ku dhibayaan. Markaa dantaadu baa laga raacdaa, cidna looma joojiyo. Markaa aniga Jimcaal ahaan waxay ka mamnuuca inaan dadka xagxagto, maalinba mid ma garanaysaa iskaga boodo, hebel wadii caynka lahaa, inaan walaashay aan caayo, inaan walaalkay aan caayo, waxba igu samayn. Laakiin talentigayga ya aan ku meel maro, intii taagteedu dhigto aan socdo.
Way ugu dambeyntii, inagoo oo soo gabagabayn doonaa wareysigeena yar, laba mid baan ku weydiinaa. Inta badan sidaad sheegtay, dadyowga qofku markuu biloobayo wuxuu kala kulmaa caqabado badan oo ay ka dhan tahay dadyowga is yaqaaniin oo aanu ogolayn inuu meel sare istaago ama meel sare istaago ama wax noqdoba, iyo qof waxaan aad soo daynayso aan daacad ka hayn, haddana adiga comedian kaa dhiganaya. Bal labadaas sifooyin dhacdooyin noocee kaa soo maray?
Iska daa bannaankoo lagaa taageeree, guriga dhexdiisaad ku nooshahay, guriga dhexdiisa faamilkaaga ayaa horta marka hore nin waana baa lagu haysanaya. Marka waxaad wado hadhowna kaa loo xayeysiiyo, kaale sawir la galiyo ya ayaa jaam kaa dhigaysa. Guriga dhexdiisa ayaa marka hore horta aad ka helayn like badan iyo support badanba, macnaa waa bannaankaba, ma fahantay? Marka wax wal oo aad bilaabaysana, hadday akhlaaq tahay, hadday wax walba tahay, gurigeena kala imanaysa, ma fahantay? Marka guriga dhexdiisa ciido mararka qaar aanay ku taageeraynba.
Niyad jabintii ugu badnayd imika intaad bilowday maxaa ka mid ahaa aad kala kulantay dadka?
Wallaahi niyo niyad jabin, inkastoo aan Cabdixakiim intaan hawsha waday kolley waa niyad jabaya, bini aadam maanay, laakiinse aniga markaan niyad jabo waa marka aan hawl dhaqaaqo ee hawshii 50% aan soo qabto, intii kale aan soo qaban kari waayo. Markaasa xisaab uga xil qaataa sababtii u qabsoomi weydey waa wax sidaa qoray, laakiinse maxaa sababay, waxaasaa kaa dhinaa, waxaasaa kaa dhinaa. Markaasaa dee horta dhici karta inaan ila istaago, laakiin minute baan istaagaa, minute wixii ka dambeeya waa dhaqaaqaa.
Way inagoo ku jirnay guntii gabagabadii wareysigeena, Jimcaale wuxuu inagu soo gabagabayn doonaa dhowr sheeko oo uu sameeyey ama uu curiyey, dhan kastaba ha lahaatee isagaa inoo soo qaban doonaa. Waynu kusoo gabagabayn doonaa wareysigeena. Bal Jimcaale, maxaa ka mid ah sheekooyinka maanta noo haysa?
Wallaahi Cabdixakiinow, inkastoo guudtiga gabagabada soo gaadhay, laakiin waxaan kaaga sheekeynaya sheekooyin comediana. Beri baa waxaa jirtay nin aan saaxiib ahayn baa qaadka ku cusbaa. Marka ninkaasi barashadii ugu horreysay qaadka baranayay, qofba maalinta ugu horreysa dhacdu kala kulmaa. Waxaa dhacday ninkaasi uu ila soo hadlay. Markaa wuxuu igu niyo maanta inaan qaylaan doonayaa, horena ugumaan aqoon. Waxaan ku uri waay saaxiib, haddaad qaysho, anugu niyow hadda sports baa iska noqday, qaadkii waa iska daayey. Nin aan saaxiibanay ya oo isagu weli dee qaadkii wuxuu iskaga dhex jira ku ballaminaya ninkaas raaca. Misuu igu uri ma inankii habeenkii soo way israaceen oo Hargeysaa wada joognay, way wada fadhiisteen. Deetana xoogaa markuu ninka qaylay qaylay, kii qaadku cusbaa ya ayuu kii ag fadhiyey ku yiri: "Niyow, qaadka miyaan liqaa mise waa mumuudsadaa?" Ya misuu ku uri: "Mee, liqliq, ha mumuudsane, liqliq." Mirqaanka ku odhanaya moogti. Dabadeetana in yar haddana xoogaa markuu fadhiyey ayuu kaaday hayse maan kacaa. Go'aanka yaale dee isagaa ale soo maa uu ka fasax qaadanaya. Haddana waa sheeka mirqaan ya miyaan kacaa mise waa iska fadhiyaa? Misuu ku uri: "Maye, kicin, ha kicin, ha kicin, fadhi, hadhow baad iyadoo jimlada qaadan doontaa, iska fadhi." Aduu ila cabaaray labada habeenimo ku dhowaad markay gaadhay ayuu garaabadii kii yaraa ee qaadka cusbaa intuu qaadka ururiyey, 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 esho ari bay leeyihin. Deetana gurigii buu geeyey isagoo jawaankii sida. Deetana dhaw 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 waa laga furay oo xerada yare ari ku jireen buu wac ka siiyo furo, uu soo dareeriyey: "Cadde, soo bax, cadde." Odaygii aabii baa daaqadda ka arkaya yaa wuxuu isleeyahay inankaagi yaa saddexda habeenimo yaa ariga xaguu soo dareeriyey shoo nin mirqaasin moogta. "Caddeedaa soo haya, cadde soo bax, cadde." Odayga soo baxay dibadda, misuu ku yiri saawa ega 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 ku yaraa. Markuu garaabadii ariga u dhigu xareeyay ayuu ku yiri: "Soo galaadna caddeey." Inankiisii ku leeyahay dee, "Soo gala caddeey adigu."
Ya.
Way.
Marka waxaa jirtay sheego kaloo iyaduna sheeke mirqaan ahayd, laakiinse ninkaasi tiisu dee ma ahayn mirqaan, laakiinse xanuun baa ayaan is yidhi. Ninkaasi annagoo beriga wada qayli jirnay bay ahayd, waa fooda fadhinay, hooyadii buu noo garaacay, hooyadii ayuu garaacay ya.
Way.
Hooyadii buu ku yidhi, hooyo haa, xubintii tarankaba ya iguma taallaba. Keerna hooyadii aad keligii madibuu iska ahaayo, aad bay xiisan jirtay moogta. Ya qof walba hooyadii waa jeceshay, laakiin qof walba keligii yahay oo indha kuul. Islaantu waa islaamahan jokerka ee baabuurta ka haysta, feroosay wadataa. Xagaad fadhidaa bay ku tiri, xagaad fadhidaa? Mise ku 150-kaa fadhiyaa. Mise ku tiri soo bax. Meeshii markay soo istaagtay, isaga waa ka dhab, xitaa annaga uu noo sheegay, ma fahanti? Markuu nagu yiri xubin tarankaasi ka waayey, iguma taallaba oo dhogay dee inaanay ka goyn.
Way.
Annagu waxaan moodaynaa dee inuu mirqaamo maanu haysanaa, laakiinse dee inuu cid wacay iyo inuu dee ma garanaysa cid u soo socota iyo maanaa noomu sheegin.
Halka ka jaray.
May, mirqaanku baa ku yidhi kuguma yaallaba.
Way.
Ma fahanti?
Way.
Dabadeetna hooyadii buu garaacay intuu dibadda yaro, wuxuu ku yidhi, hooya haa, maanta waan qayo, xubintii taranka ma iguma taallaba. Iyaduna waxay mooday ninkeedii in la dilay oo wax lagu dhuftay oo nabar oo qaba moogta. Way soo shubtayba, halkaa taagantiino halkaasoo waayo way soo istaagto, yaa kula joogo? Soo kici nimada kale oo inankii baa soo kaca, waa laynoo yeedhayaay. War yaa noo yeedhay? Hooya halkan taagno. Markaas islaantana waan ka dhici jirnay, ma garanaysa. Maxaa dhacayo islaanta, maxaad ugu yeedho? Anigu waan xanuunsanayaa ee midinka warbaiga hayniyo maanta dhan waxaad moodaysaa in la kaftamayo misiga iguma yaalaanba xoolahay al oo makaa dhaba oo meyde waa dhiiggii iyo wixii halkay martay. Ya islaantii baaba way soo degtay, maa soo kora gaadhiga, imika isbitaalka la geenayaayo. Annaga inamadii kale waa sigeegayna. Markaa saddex nin waxaan afar baan ahay, isaga nugu afara. Gaadhigan xagga daba fadhiisano, isna xagga hore fadhiyaayo. Hooyadii baa kolba taabanayso, hooyo maxaad qabtaa? Ah, waa hooyo inankeedii, iyadu annaga nooma jeeda moogte. Way taataabatayo iminka makaa dhabaayo, walaahi bilaahi isugu mirqaansany, walaahi bilaahi inaan igu weli dhakhtarkii baa si lagu geeyey. Annagu waanu yaabano, dibaddan istaagno, waxaan is leeyahay caaw ninkaasi balaa dee Ilaahay baa si kale ka dhigayo. Ya mucjisa idiga soo akacdayba. Doctoorka u yeedha, doctoorkii intaan u yeedho, markay u baaqdo doctoorkii ka yara habsaamo, suuligay la gashayba, suuliga ayay la gashay, siday soo eegtaba ah way soo wada baxeen iyadoo halkaa kalarka haysa. Aaba xabaha nacan laa ku yaalay, qaad quriya maad cunay, mala wax kaad raacaysa.
Way.
Ule walaahi qaad quriya maa cunay. Annagii islaantii beerkaa nacasaaday, maxaad nagu soo kaxaysay ya? Markaa sheekadaasina way jirtay.
Way. Haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii wareysigiinii koobnaa eanu maanta la yeelanay Jimcaale Jota oo ah comedian, youtuber iyo tiktoker ku nool magaalada Berbera, taasoon ka wareysanay marxaladii kala duwanaa ee uu bilowayey, waqtigii uu soo maray iyo waqtigii uu bilowayey TikToka iyo YouTube-ka. Haddaba qisooyinkan oo ah qisooyin aada u xiiso badan oo idinla wadaagi doono, waxaan idin leenahay sumaan arag dambe oo xiisa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.